Su-aasha ugu horeysa waxa weye, horta yaa weeye beelaha gobolka Nugaal degaa?
Way badan yihiin, waa wixii degan.
Oo wixii degan.
Waa wixii degan caasimadda Puntland, cidda degan iyo degmooyinkeeda buu xeerkaani qabanaya, quseeya, iyagaana wada saxiixday.
Waayahay, haddii qof ka mid ah dadka jooga deegaanada gobolka Nugaal uu dhib geysto, tusaale ahaan oo kale dil uu geystay, hadhowdiina wuxuu yidhi annagu kuma jirin dadkii xeerkaa saxeexay, nabadoonka iyagu iyo beeshadu midna ma saxeexin, arrintaa ka war?
Wuxuu dhaqanayaa xeerkani cidda saxiixday oo isla qaadatay oo Nugaal degan, ciddii isla qaadatay oo saxiixday buu qabanaya. Waxaan kale oo soo dhaweynaynaa, dadku waa fara badan yahay oo magaalada tanina caasiumad weeye, maanta la soo degi karaa, qabiilooyin dhan baa maanta soo degi karo aan awal deganayn. Waxaa la siinayaa mudnaantooda, cid alle iyo ciddii u diyaara xeerka inay ka mid noqoto waa la soo dhaweynaya, wayna ka mid noqonayaan haddii Alla idmo. Odayaashooda iyo socooda intii buugaagtii la siiyo bay akhriyayaan, markay akhriyaan ay ku qancaaneen waxaa lagu darayaa saxiixayaasha.
Waayahay, sida hadda sheegtay, kuwii hadda soo degay isla markay soo degaanba hadday dil ka dhacaan iyagoon xeer ku jirin, maxaa laga yeelaya kuwa?
Tashigeeday u baahanta. Waxaan hadeer oran karo anigu sidaasay noqonaysaa maaha, waxay u baahan tahay fikir dheer iyo tala dambe oo la isugu noqday u baahnaanaysa haddii Alla idmo.
Xeerka waxaa ka mid ah guurka ama yaradka qasabka ah baa ka mid ah. Bal faahfaahin arrintaas horta naga sii.
Bismillah, horta waxa fiican in la fahmo. Waxaa laga yaabaa qoraalka marka la sameynayo ereyo badan oo dadku ay si kale u yaqaaniin inay soo galaan oo dadka qaybaba si u taqaano. Adiga lama diidin yaradka, laakiin waxaa la diiday Waa midka khasabka.
qasabka.
Adigaa waxaa rabtaa gabadhayda inaad soo doontid, iyadaan tusaale soo qaadanaya. Waxaa mamnuuca inaan ku idhaahdo waxaan kaa rabaa 50 geela, waxaan kaa rabaa 30 geela, waxaan kaa rabaa 20 geela iyo wixii la mid a. Waxaa la ogol yahay waxa adigu aad aniga isiinaysid, hadday rabto 100 halaad ha noqoto oo adigu ay caadi kuu tahay, waa wax saxa wo. Laakiin khasab iyo la gorgortankaan intaa haddaadan isiin ku siin maayo gabadho wey waxa meesha laga tiray. Waxaa la rabaa si sharaf leh xurmadu inay noqoto, in si sharaf leh aada u bixisid, aniguna aan si sharaf leh u qaato. Cidina ma dhehayso haddii la idmaayo wiilka anigu aan aabbaha way ama soddon go-aan waayo gabadhayda qaba waxa uu ii keeno ma qaadan kartid. Xigmaddu ma waxaa la rabaa inaanan ku xujayn. Waxaana looga jeedaa, waxaa looga jeedaa guurku inuu bato. Waxaa laga yaabaa adiga haddaad weriyaha oo iga soo horjeeda, waxaa laga yaabaa markaad gabadhayda jeclaatid oo aan ku idhaahdo haddaadan 15 halaad ii keenin ku siin maayo, aadan bahaynba. Waxaa laga cararayaa waa sidaas wey. Ee way bannaan tahay wixii raalli laysaga yahay oo haddii la idmaayo ninka iyo xididkiisa iyo waxa uu siinayo waa wax raalli laga yahay, xujadaa la diidaya keliya.
Waayahay, tusaale ahaan oo kale hadda nin baa wiil baa gabar doonay, waa la xujeeyey. Saasoo kale waxaa lagu yidhi haddaan yaradka intaan la bixin gabadheeda ku siin maayo. Muxuu yahay xeerka qabanaya odayga? Sidoo kale wiilka laftigiisu yuu usoo dacwoonaya oo odhanaya war saasaa laygula kacay?
Wuxuu soo dalay waxa sideed xeerkani waxa uu ku yaal horta wixii xeerku uu ka qabo baa la marinaya oo hadeer oran maayo oo xeerkii ima horyaal qodobkaasaa qabanaya, laakiin qodob buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxa uu u dacweynaya sideeda waxa kan waxa fulinaya xukuumadda, waxa fulinaysa xukuumadda, odayaashuna way ku garab istaagayaan, odayaashu way ku garab istaagayaan. Xeerkaa waxaa la yidhi wuxuu leeyahay ganaaxiyuu leeyahay, xabsiyuu leeyahay, waxaasoo dhan buu xeerkaani leeyahay. Waxaa fulinaya hadday ganaaxa tahay, ganaaxa waxaa qaadanaya oo khasnada ay ku dhacaysaa dowladda, ma aha inay aniga oo nabadoona inay ku dhacayso jeebkayga. Waxa wax fulinaya oo sharciga looga dambeynaya waa xukuumadda. Wax allaale waxay uga baahdaan odayaashana waa ku garab istaagayaan.
Laakiin sida xeerka ku qoran, xeerka keliya waxaa ku qoran Qofkii inuusan jirin guur yarad qasab ah ma jiri karo, yarad qasab ah ku qoran, laakiin qofku wuxuu mutaysanaya qofkii qofkaas yarad weydiiya ku khasbanta waxaasuu mutaysanaya kuma qorna. Sidoo kale kuma qorna qofka la xujeeyey ama wax soo doonay, isagana waa halkaasuu imaanaya, dacwadiisa iyo nidaamkiisa usoo gudbinaya, iyadana kuma qorna. Ma jirtaa marka mid idinku aad isla ogtihiinoo la leeyahay waa sidaa iyo waa sidaa?
Way jirtaayo. Wax kasta oo xeerkan ku qoran, wax kasta oo xeerkan ku qoran waxaa fulintiisa iska leh dowladda iyo odayaasha dhaqanka oo qabiilooyinka. Waxaa ku heshiiyana waa qabiilooyinka dhaqanka. Iyagaa waxaa la rabaa inay u noqoto bartilmaameed oo ay fuliyaan. Haddeer qodobkan aan sheegayso, wiilka wax doonaya oday buu leeyahay, kan haddii la idmaayo wax laga doonayana oday buu leeyahay. Odayaashuna waa nimanka ilaalinayay xeerkan, iyagaa laga rabaa inay sida ay tahay ay u fuliyaan. Hadeer ma dhihi karo aniga xeerka kuma yaalo, xeerku sidiisa hadduu adeego, xeerkuna intaanu qoraynay mudday ahayd oo hadeer xafid badan uma xusuusni. Laakiin wax walba dariiq laysla ogyahay bay leeyihiin oo la marinaya sida lagu heshiiyey oo xeerkan loo qortay saas wey. Waxaan wadnay hadeer aanba dhex galo, waxaan wadnay xeerkan, waxaan ka shaqaynaynay 9 bilood. Maalinba meel buu joogay, maalin waa guddi yaroo kooban buu ahaa. Maalintii ku xigtay inagoo dhan qabiil baynu nahay, reeray ahaayeen, Ciise Maxamuud bay ahayd. Buug bay saxiixeen macal isimada Ciise Maxamuud, macal odayaashu la saxiixay oo Ciise Maxamuud isla qaatay. Markii sidaa Ciise isula qaatay baa waxaa loo bandhigay dadka Nugaal degan buugaagtii Ciisuhu ay qoreen oo ay saxiixdeen macal isimadooda oo markaa iyaga keliya qabanaya. Waxaa loo bandhigay odayaashii kale oo nabadoonnada ahaa, aqoon-yahankii, dadka kale. Waa la soo akhriyey, wax la mideeyey kii iyo kan. Sagaalkankaa bilood maalinbaa meel buu joogay ilaa ay shalay ugu dambeysay oo dhammaan la wada saxiixay macal isimadii Nugaaleed oo dhan oo aan reer markaas ahayn, odayaashii oo aan reer ahayn ee Nugaal dadka degan. Sidaas buu xeerkanaya. Waxaana ku rajo weynahay inuu fuli doono sidii uu fuli doono.
Hadda waxaa dhacday beel ka mid a beelaha degaha gob Puntland ba waxay go'aan ku qaateen in sharciga Islaamka ay ku dhaqmaan oo aysan mag iyo baddaa gelin. Kiisas horena waa soo mareen oo meel cad bay ka istaageen. Xataa waxaa jirta in nabadoonno, isimo dhaqan ay u tageen oo xataa marka qaar ay ka baryeen in loo sii daayo, waa diideen, meel adag bay ka istaageen. Ma laga yaabaa in sidaasoo kale uu noqdo go'aanka aada soo saarteen oo xataa saameyn reeba, magac reeba, sida beelaha beeshaas oo kale?
Waaba waxaan ugu talagalay wey. Marka aan ku leeyahay shareecadda Islaamka la waafajiyey, wixii shareecadda ka soo hor imaanayana waa waxba kama jiraan. Waa arrimahaas oo kale. Shalay waxaa lagu heshiinaya mag oo waa loo tegey odayaashu iyaga isu tegi jiray. Qoladii laga madax waayo maaha, mag baa laga bixinaya qofka. Hadda haddii adiga wiilkaaga la dilo oo aad qisaastii ka cafidid, waxaad ku leedahay ninkii aad cafiday 100 halaad, 101 ma jidho meesha 230 iyo 300 iyo bis 100-kaa halaad buu leeyahay. 100-kaa halaad wax allaale waxa uu isagu leeyahay, wax dilo aabbihiis iyo isagu waxay leeyihiin baa laga bixinaya. Hadday wax ka qabyoobaan oo waxoodu uu gaari waayo, tolkaa bixinaya u tal. Laakiin inta wax uu leeyahay uu jiro, isagaa lasoo mooroduugaya.
Qofkii wax dilay isagaa lasoo
Isagaa lasoo mooroduugaya gurigiisa wixii uu baxan. Markee tol baa wax u daayey, wixii laga waayo isaga waxaa u xil saaran tolka, ama qaaraan ha u ururiyeen ama si kale ha yeeleen, iyagaa laga rabaa.
Si uu qofkii xaqlaha ahaa xaqiisu u helo, iyadana sidaasaa loo dhigay.
Waayahay, awal magta waxaa la socon jiray gabar iyo qori, godobtir ah iyo qori. Ma la socdaan mise waa laga reebay?
Waa laga reebay. Wax ka jiraa ma jiraan. Waxyaalihii hore oo iska dhaqamadeenna iyo wax saasay ahayd. Shareecadda islaamku ma ogola gabar qof in loo bixiyo baalkii. Waa meeshaan kale ee waxba kaga kobsanaysa. Wixii shareecadda islaamka ka hor imaanaya waa waxba kama jiraan.
Marka hadda gabar dambe oo qofka qof dil la raacinaya laga dilay ma jirto iyo qori toonna?
Ma jidha. Ma jidha, xeerka sida uu tilmaamaya ma jidha.
Waayahay, aroosyada iyada laftigeeda xeer baad ka soo saarteen, kuwa miyiga iyo kuwa magaalada.
Waa sidaa.
Waxaan rabnaa inaad noo caddaysaan sida uu noqonayo aroosyada miyiga iyo kan magaalada.
Arooska horta waa sidiisii wey. Waxaa keliya oo la mamnuucay fasahaadka.
Tusaale ahaan?
Waxaa la isdaba dhigayaa 20 gaari, 20 gaari alkayn iyo haddii la idmaayo waxyaalo badan aan reer media inaan ka yidhaahdo, gabdhihii yaryaraa iyo haddii la idmaayo iyo weyn oo shareecada islaamka wax badan oo ka hor imaanaya, waxaasoo dhan waa la mamnuuc. Laakiin markaad adigu aroosaysid oo gursida gabadhaada, gaarigaaga intaa ku qaadatid, alla barigaaga jaca ka siisid, halkaa aad tagtidoo haddii la rabo xafladda, haddii la idmaayo ducaa ah oo haddii la idmaayo culimadii ay wacdiyeysa dadka oo wuxuu sheegaysay, waxaasoo dhan waa bannaan yihiin. Waxa qodobka keliya oo halkaa laga soo qaaday waxa weeye waxyaalaha fasahaadka.
Hadda arooska magaalada kale, tusaale ahaan, gabadhu waxay xiranaysaa shaash, waxay kirisanaysaa hotel, fanaaniin bay u yeeranaysaa, waa loo heesayaa, waa la boodboodayaa. Arrintaas ma jirtaa leedahay?
Ma ogashaa shareecada islaamka?
Waa garta.
Wax allaale wixii shareecada islaamku ay ayan ogolayn xeerkan waa ka mamnuuc.
Hadda marka bulshada waxaa leedahay arrintaa ka digtoonaada.
Ha, waa ugu baaqayaaba, waxaan ugu baaqayaa in fasahaadka la iska daayo oo hoteelada tan iyo haddii la idmaayo durbaanada la tumaayo iyo waxa kaloo dhan in la iska daayo, sidii aynu awalba arki jirnay gabadha in lagu soo gelbiyo haddii la idmaayo culimadii oo halkaa dadka lagu wacdiyayo oo Ilaahay ka baqo loo sheegayo oo gurigoodana saasaa u fiican.
Waayahay, Soomaalidu saasaan ugu baaqayaa inta badan xukuma qaatay, xeer ma jiraa?
Xeerku waa saas wey.
Haye, maxaa lagu xukumayaa qofkii intuu aroos dhigta sidaas maxaa?
Xeerkaa dib ugu noqonayna.
Haye, muxuu ka qabaa lagu xukumaya?
Ya, xeerka wixii ku ka qabo baan ka qabaa anigu, laakiin uun kolley waxaan caddaynayaa waxa laalaya wixii shareecada islaamka ka hor imaanaya waa mamnuuc wey. Hadeer wax walba waxaa la sheegay xarig, waxaa la sheegay ganaaxiyo, waxaa la sheegay sidaa. Xeerkan dib ugu noqonayna. Wax badan hadeer oo aanan mufaahim ku ahayn baa xeerka ku qoran. Inaan ka hor dhaco oo waxaan jirin sheegana ma rabaa, laakiin waxa aniga sal waxa xeerkan u ah wixii shareecadda islaamka ka hor imaanaya waa waxba kama jiraan, iyadaa la qaata noocay rabtaa haato.
Waayahay, kuwa miyiguna iyaguna
Maxaa miyi magaalo ku kala gedisay?
Waa kala duwan yihiin miyi iyo magaaladu waa kolley.
Ma Aroosyada qaabka loo dhigo?
Haa.
Labada waxa fasahaad badan hadeer Arooska aniga may weydiisay.
Kamiyiga. Haye.
Iyagaa daran. Kuwa kan waxaa laga yaabaa in la yimaado hoteelkan hadeer ina ku dhow keliya oo ay xaflad yaroo kooban ku samaystaan. Waxaa la isdabagelinayaa garawaal baabta laga kaxaynaya, waxaa laga soona qardhaa la tegaya, inta la suusaa kharashkaa la gubayo iyo waxaa laga yaabaa qofka sidaa loo yeelayo, waxaa laga yaabaa maalinta saddexaad oo arooska ku soo baxo inuusan gurigiisa qada heli karin, intaasoo kharashana ugu galay. Waxyaalaha la rabo dadka in laga wacyigeliyay ka mid tahay. Xoogaagii aad haysatay haddaad fasahaadka aan ku dhumisid, subaxii markaa soo kacday oo gurigaaga ka soo kacdin aadan wax biil haynin, dee waxay leedahay waa garan ka dhaan. Yaanan warka ku rafanin. Waxaan ummadda reer Nugaaleed ugu baaqayaa xeerkaa la ansixiyey oo la qaatay in la wada qaato oo lagu dhaqmo. Waxyaalaha ka hor imaanayana waxaan soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in la mamnuuco oo la iska daayo.